Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Maalinkan soo qaadan doonaa, waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey finalka beri ay ciyaarayaan kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee City ayaan eegi doonaa, iyadoo labada dhinac ay ciyaartoy weyni waayi doonaan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaaraha maanta, xaalidii ugu dambeeyey Chelsea, Arsenal, Manchester City. Waxaan eegi doonaa Talyaaniga iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey xulalka Olombikadii finalkeedu maantu iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, noocmado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka su'aal kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirna saxibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam saxibta maqaarkii baan eegi doonaa intaan qaabkeenu guud galayna aan u ducayno walaalaheen aad ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Bal cayaaruhuna waxaa ugu weyn maalinka beri waxaa ishaya Manchester City iyo Manchester United baa ishaya runtii, oo waxaa dib loo ciyaarayaa finalistayaashii baa dib u ciyaaraya FA Cup-ka. Maalinta beri waxaa la filayaa 5ta galabnimo inay labadan isla ciyaaraan, inkastoo la koobka saxanku waa koob balaaye ah, ciddii qaado waxa weeyaan problem iyo dhiiqe iyo wareer iyo ayay noqon seasonkooda ku dhamaanaya la yidhi. Si sanadka lasoo dhaafay Arsenal ba la yidhi markay qaadeen, sanadkan horyaalka ma qaadaysi baa la yidhi. So inta badan ma dhacdo kooxuhu Community Shield ugu qaada inay koobkanuna horyaalkuna ay qaadaan seasonkaas, ma dhacdo. Saxanku waa inkaar baa la yidhahdaa, laakiin Man City way samaysay, Manadna horey u samaysay iyana runtii. Bal waan arki doonaa kolley. Haddaba labada dhinac markay ciyaarayaan, Man United waxa weeyaan saacada ugu dambeeyay waa soo wada xaadireen tababarka, iyagoo isu diyaarinaya finalka beri Wembley lagu ciyaarayo. Xitaa tababaruhu wuxuu soo dhaweeyey laacibkiisa Zirkzee ayuu soo dhaweeyey runtii, oo ah ninka sanadka indhaha lagu hayo. Yaa ninka kan wuxuu ka yimaaday Talyaaniga, waana nin runtii lagu ammaanayo inuu yahay xirfadyaabi, laba saddex qof wareysan kara, difaaca meel saari kara, dhaliskiisulma xuma, waa nin jikator baa leeyahay runtii. Walow Manchester iyaga iska yihiin kay soo qaataanba kuma toosa, moogtahay, indhow taagtaaga ya. Laakiin Manchester ciyaartan finalka ka hor waxa weeyaan problem ayuu Ten Hag la kulmayaa, ciyaaryahano badan ayaa ka maqnaanaya difaaca. Harry Maguire oo segay ciyaartii Liverpool ayaa still shaki uu ku jiraa ciyaarta inuu imaan doono, micnuu inuu maqnaan kara baa la arkayaa. Sidoo kale Victor Lindelof iyo Wan Bissaka iyo Luke Shaw ayuu tababaru sheegay xataa in lagu jiro, oo marka xaaladoodu maalinta beri, yacni maanta yaanu eegi doonaa buu leeyahay runtii. Markaa shirarka jaraa-id ay galabtu samayn karaan baan ku ogaaneynaa tababarayaasha ragga seegaya. Laakiin Lisandro Martinez oo durba yimaaday tababarka Manchester kusoo laabtay ayaa la filayaa in ciyaarta lagula soo degdego, sababtoo meeshiiba difaac laguma hayo, marka inuu isaga ciyaari karo yaa la filayaayo. Marka taa waa taa. Dhankan Man City Rodri ayaa maqnaanaya, laakiin De Bruyne oo soo halaneeyey sanadkan sidii Haaland oo kale timaha usoo habaystay ya ayaa joogay rag kale, balse inuu Rodri maqnaanaya baa la arkayaa, soo beriha ma joogin. Marka Kovacic ayaa waqtiyadii ugu dambeeyeyba Guardiola wuxuu amray inuu mataqaanaa wax badan wax ka barto Rodri. Wuxuu yihi kulamada Rodri naga maqan yahay, si aad adiga naga tiiriso ciyaarta waa inaad wax badan casharo qaadataa baa runtii, video badan aad daawataa runtii. Marka sanadkan marka wuxuu Guardiola ka rajeynayaa, Kovacicna uu rajeynayaa in uu difaacashadiisa nosegis uu horumarin badan ka sameeyo la-aanta Rodri kulamada hadda. Sida hadda toddobaadkan wuu ciyaaraya ninka la yihahdo saa meesha Rodri ka noqonaya Kovacic maalinta beri. Marka tababar wuxuu ka rajeynaya ninkan inuu wax barto oo ninkaa kulamadu maqan yahay ninkan uu yah uu wacdareeyo. Rodri siisa kale soo dhaaf ciyaaro qaar uu ganax ku maqnaa baa jiray, cayaar Wolves uu Rodri maqnaa baa jiray runtii, Croatianka uu ciyaaray Wolves uu ku wareeray baa jirta runtii, taasoo guuldaro kasoo gaartay Man City. Marka waxa ay Man City rajeynaysaa seasonkan kulamada Rodri maqan yahay inuu ninka la yihahdo Kovacic uu meel kasoo bixi karo. Waa ninka todobaadkan Wembley kasoo muuqan doono baa le runtii. Intaasna waa intaa. Kala iibsiga City haddaan ku darno, waxaa la filayaa in diyaarad khaas ah ay maalinta Axadda qaadi doonto Julian Alvarez oo uu ka degi doono Atletico Madrid, yacni uu si ugu biro kooxdaas ka dhisan maxaa la Madrid, Spain. Marka tijaabada caafimaadna Isniinta ayaa la filaya inuu sameeyo. Simeone Ayaa si toos ninkan ugu qanciyay in halka kusoo biro, waxaana tan ay ka dhigan tahay runtii Alvarez wuxuu durba qayb ka noqday ciyaaryahanadii ugu qaalisanaa ee Premier League Big Sixka, yani ama Premier League ka baxay buu qayb ka noqday runtii, kadib markuu ku biiray kooxda Atletico Madrid. Philippe Coutinho ayaa ah ciyaaryahanka Premier League ugu qaalisanaa ee la iibsado, yani Premier League laga iibsado, micnaha koox kale dibadda ay iibsataa. Waxaa lagu iibsaday 135 milyan. Barcelona waa tay qaadanaysa, waana kuwa uu ku wareerayay. Hazard 120 milyan, ninka labaad buu ahaa. Gareth Bale 101 milyan, Julian Alvarez 95 milyan, Cristiano Ronaldo 94 milyan, Oxlade Chamberlain 8 milyan. Raggan waxaad arkaysaan waa rikoorkii yaa Premier League ugu qaalisanaa ciyaaryahan lagu qaatay kuwa kooxaha Big Sixka, raggi ugu qaalisanaa ee laga qaatay weeyaan runtii. Taa wata xilli sidoo kalena aad arkayso in Conor Gallagher isagana qudhiisa uu yacni saacadii ugu dambeeyey uu xaggaa ka degay Madrid. Waxaana la filaya maanta heshiis qalinka inuu ku duugo 5 sano ah lana la soo bandhigo. Taa waata xilli tababaraha Chelsea laakiin uu sheegay Enzo Maresca inaanu ku faraxsaneen inuu iska iibiyo qaar ka tirsan ciyaaryahanadiisa. Sharciga baa nagu khasbay, uu leeyahay, in ciyaaryahanada akaademiga aan dirna mooyaane yaa iska maanu diri lahayn burarka qaar, sida Conor Gallagher oo 16 sano Chelsea soo joogay, ya maanu diri lahayn buu runtii. Sababta waxay tahay Chelsea ciyaaryahanada qaar u diraysa waxay tahay ninkan Boehly oo madaxweynaha kooxda Chelsea markuu yimaaday lacag buu iska fardhinayaa, 1 bilyan ayuu suuqa ku bixiyey. Marka kooxda waxay ku khasban tahay, maadaama nimankan lacag badan ay lay suuq gurayaan, inay xaalad isku soo dhaweeyaan. Hadda indhaha nabad, isha nabadda ku qabanaysa, 1 bil la suuq ku bixinaya, maalinta lacag la iska wadaa, wax la gadanaysa. Sanadkan sagaal ciyaaryahan bay nimankay gateen. Marka si mataqaana xoogaa yar kooxdu profit ugu sameyso ciyaaryahanada ay sell gareeyaan, xoogaa xaalad isku soo dhaweyneysaa. Laakiin an le wax gadaana waxna iskama gadaay, meeshana jam isku noqonaysaa, lacagtiin waxa weeyaan wax le baxay wax ma kusoo galayaan. Marka waxa weeyaan sharcigan ugu khasbay uu leeyahay ragga qaar maan u diri lahayn. Ninkanu tan iyo 2008 buu kasoo mid ahaa Chelsea Conor. Waliba taageerayaasha Chelsea waxay leeyihiin war Enzo oo saacadii ugu dambeeyay kabtanada kooxda Chelsea lagu daray iyo Caicedo, ninkan baa ka fiicanay, maxaa loo diraya leeyahay runtii. Waa ninka si kala soo dhaaf dhaliyay shan gool, toddoba gool la caawiyo. Marka xaaladaha Chelsea-na waa taa xilli Arsenal iyana la sheegay saacadii ugu dambeeyay in Olympique Marseille mar kale ay kusoo laabatay qaadashada Eddie Nketiah. Maalin way ka sabreen, iminkuna dib bay ugu soo laabteen baa leeyahay runtii. Cayaaryahanka xataa wuxuu rabaa inuu ku biro kooxda Olympique Marseille, so wuxuu arkayaa Arsenal inuu fursad ka haysano, taasna waa taa. Midda kale, Arsenal waxay filayaan seasonka bilowgiisaba in ciyaaryahanadu ready noqdaan. Maalin wuxuu sheegay tababaruhu ciyaartii habeen dhaweyd ay badinayeen Bukayo xataa Rice inay hor ka ciyaari doonaan. Wuxuu yidhi 8 maalmood ka hor nimanka ready ah, ciyaarta bilowguna ready bay noqonayaan buu yidhi. Xataa Calafiori ayaa la filayaa. Haddaba ninka 42 milyan ugu yimaada kooxda Arsenal, saddex sabab ayay Arsenal ku qaadatay. Saddex sababba Arsenal ninkan sikaa ninka kusoo qaadatay runtii. Mid kood waxay tahay ninkan inuu ku fiican yahay jiidida kubadda, ya ninkan inuu ku roon yahay kubad jiidida, inuu kubaddu jiidayo. Haddaad arkateen ciyaartii Italy xilli dambe ay goolka dhalinaysay Croatia, hadda ninka kubadda soo jiiday buu ahaa. Ya qaar waxay yidhahdaan George Chielliniga Italy bay yidhahdaan, qaar Maldiniga bay yidhahdaan runtii, ya qaar John Stoneska Italiana way yidhahdaan runtii. Marka ninkan kubad jiididdu aad buu ugu roon yahay, waa sababta ay Arsenal u doontay runtii. Ya waa nin aada ugu raaxaysan kara kubadda khadka dhexna saas ula jiiro, sidii hadda kahor uu kubadda Zaccagni ugu geeyey runtii. Waa nin markuu dambeedka bidix ka ciyaaray awoodi kara, ya khatar yani ku fiican meel. Waa ninka sidoo kale xataa dambeedka bidix ka ciyaari kara, difaaca dhexna ka ciyaari kara weeyaan ninka. Marka taas waa lagu jeclay kubad jiididda. Sidoo kalena inuu awood u leeyahay baaska, ninku waa passer, ya sida Master Jorginho kale, Master Pass buu ahaa mugta. Isaga howlo kale ma qabtay, baas kale maanta saas la siinay. Markaas waxa la dhihi jiray, war adigu baas wadaay, wax caawi, wax dhali. Ya sidoo kalena difaacashada 1 on 1 wuu ku khatarsan yahay ninkan, uguma cabsanaysa haddii difaac uu la kortago kubadda, keligiis buu iska celi karaa. Difaaci waxaa jira argagaxaya markii 1 on 1 kubadda lagula kortago, hadda ninkan wuu ku roon yahay. Marka ninka la yidhaahdo Calafiori waa sababtay Arsenal ninka ugu dooratay, waa kayo le taa wata. Midda kale, Talyaanigu waxaa goorrow ka degay airportka laacibka cusub AC Milan Alvaro Morata ayaa ka degay, kaas sanadka lasoo dhaafay ama sanadkan Euro la qaaday wadanka Spain. Si weyn baa airportka loogu soo dhaweeyey. Wuxuu qabsaday safaletiga AC Milan buu qabsaday runtii. Waa ka ma ahan wax ku cusub ninkan Italy ka ciyaarayo, waa markii saddexaad oo AC Italy uu ka ciyaarayo. Laba jeer hore Juventus buu soo ciyaaray, 2046dii, 2020 22-dii. Iminkuna marka uu soo laabtayo, xataa meesha gabar buu ka qabaayay Italia. Italy waa Italia. Ninkan wuxuu yidhi maalin wuxuu sheegay inuu ku raaxaysanayo, yani Spain inuu ku noolaado, inuu dibadda ku noolaado, dibaddan ka doorbida wuri. Midda kale Italy wuxuu yidhi waa family, sababta wuxuu yidhi gabar baan ka qabaayo, taasna waa taa. Marka Morata waa lasoo dhawey runtii. Sanadkan AC Milan Inter la tartamaan bay doonayaan, maadaama sanadka lasoo dhaafay Inter maadaama Serie ay ku guuleystay ka dhigan tahay Milan hadda hal Serie ah in laga sareeyo. Waga Jordi Alba ayaa wacdareynaya ciyaaraha kubadda cagta MLS-ka xalay. Inter Miami Messi oo daawanaya, Suarez oo dhaliyay runtii. Waxaa saddex gool isna caawiyay ninka la yihahdo Jordi Alba oo inabaanu caadi ahayn. Alba oo yani duqnimo lagu tilmaamayo, saasuu daxala ciyaaraha u caawinaya, saasuu u caawinaya maalin kasta. Marka waxaa la rabaa Juli maxaa la Kunda ma ahna kan ku qaldaye, kan kale Balde, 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 saasaa laga rabaa inuu Bruno u caawiyo runtii. Dani Alves aa baxay, nin dambeed midig oo gool caawinayo cimaamadan waa la waayay Barcelona. Alba baxay, hadda dambeed bidix Alonsona waa la keenay, inkastoo fursad badan helin, waa Marcos Alonso, kanna waaba joogaa runtii. Marka wiilkiina waxaa laga rabaa inuu albay. Marka Barcelona dadka ka baxayaba dad lamida oo sidii oo kale source leh ma laga helayo, yacni wax un laga helaya caawinba xataa laga helay.
Kaliya saddex caawin maanu hayne, xitaa waa afar caawin yaa. Marka ilmaha Barca u ciyaara saasaa laga rabaa.
Luis waxaa tahay fantastic goal buu leeyahay runtii. Marka Messi ayaanta isaga waa iska cisbitaaleeyo, waa dhaawacay. Taa wata England Lee Carsley mid la yiraahdo ayaa tababara kumeel gaar laga sii dhigayaa ciyaaraha soo Nation League. England waxay ciyaarayaan September oo ay Ireland la ciyaarayaan 7deeda. Waxay la ciyaarayaan Republic Ireland bay la ciyaarayaan, waa haka ya September 7. Sidoo kale Finland bay la ciyaarayaan 3 maalmood kadib. Marka waxaa la sheegay ninkaas kumeel gaar in loogu dhiibi doono xilka, Ashley Cole uu caawiyo u noqon doono runtii. Kadib markuu ninka ciyaaraha wado, tababaraha rasmiga ayaa England la dooran doonaa. Potterkii Chelsea maamuli jir waa la xiriirinaya iyo tababarayaal kale. Taa wataa xilli Pochettino la sheegayo macalinka Chelsea baagamundada ka tegay in tababaranimada Mareykanka uu la wareegi doono. Macalinkii Mareykanka waa la casilay kadib ciyaarihii America. Jurgen Klopp ayaa xitaa xilka lala xiriiriyey, waa diiday. Hadda Mareykanka waxaa tababar noqon doona leeyahay ninka waa ka xilli David De Gea uu ka degay Florence, Fiorentina buu ninka ku biiraya saacadaha soo socda oo uu ugu wareegaya heshiis muddo hal sano ah. Hal sana ayuu baa muddo ah tan markuu Manchester ka baxay, walow sanadkaas gudub Man United ugu guuleystay xataa abaalmarinta Golden Glove, goolhayaha ugu shaqilaashada badan oo taas waa taa. Henry ayaa maanta filaya inuu ku guuleysto, rajeynaya cayaaraha koobka Olombikada. Isaga iyo waxaa ishaya wadanka la yidhaahdo Spain baa ishaya runtii, France Spain baa ishaya. Wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay tartame, waxaan rabaa buu leeyahay inaan ku guuleysto maanta ciyaaraha. Hal macnaha maskaxdooda waxaa ku jirto le hal ujeedo, waa inaan koob ku guuleysta uu leeyahay maanta. Competitor baan ahay uu leeyahay, tartame. Marka waa ka Henry oo toddobaadku noqday 40 sano jir, waana tababaraha iminka daa'irka Faransiiska ciyaaraha Olombikada wada. Arsene Wenger ayaa sheegay, yani todobaadka mar Henry hadla wuxuu yiri mataqaanaa ya Arsene Wenger ayaa ii sheegay waqtigii Juventus inuu ahaa waqti la dayacay, yani si xun bay u ciyaarsiinayeen, boos aan rabin uuna ku fiicnay bay ka ciyaarsiinayeen. Laakiin Arsene Wenger markuu ninkan soo qaatay Arsenal keenay, hadda waa ninka 228 gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta Arsenal, 97 u caawiyey, 307 u ciyaaro kooxda. Waliba waa ninka keliya Premier League taariikhda soo maray ee season inuu 20 dholayo 20 caawiyo weeyaan runtii Thierry. Marka wuxuu leeyahay waqtigaagii Faransiiska waryahay waqti meesha lagu cajuusta way dayacday buu leeyahay runtii. Laakiin ninkaa markuu Ingiriiska ka imaanayay oo Italy ka imaanayay eber buu ahaa, laakiin England weyn buu maanta waxaa lagu tiriyaa haddaan wahan kii ugu fiicnaa Premier League soo maray, kii ugu fiicnaa baa lagu tiriyaa. Marka maanta final weyn baa jiri doona, Spain iyo ishayaan. Hadday Spain koobkan maanta qaadaan, Spain waa laga yaabaya, adduunkana iyagaa maamulaya ya. Laakiin Henry wadankiisa inaba caadi maahan oo rag Matata iyaa u wataa, Crystal Palace u ciyaaraya iyo balaayo dhan buu wataa, Eze iyo Eze ma ahne, muxuu ahaa Michael Olise iyo waa ka. Midda kale Morocco ayaa historigeeda sii wadata. Shalay waxay qabsadeen wadanka Masar bay qabteen, waxaanay ku dhufteen lix gool bay ku dhufteen. Waxay ciyaarayeen kaalin saddexaad. Horta tartankan Olympic waxay ka sameeyeen, waxay noqdeen labada wadan ugu horreeyay taariikhda in Afrika laba wadan Afrikaana ay soo gaaraan semifinal tartan Olympic. Waxay ahayd markii ugu horreysay taariikhda ahayd. Masarna way timaaday, Morocco way yimaadeen. Morocco Spain reebtay, Masarna waxaa reebay Faransiis baa reebay. Haddaba marka labadooda isku dhacay kaalin saddexaad ku tartamayeen, shalay markood ugu horeeyey ayay bilada ku guuleysteen Olombikada wadanka Morocco. Soo waxay ku dhamaystay kaalin saddexaad markii ay lix kuwaas ka kiciyeen. Waxaana sanadkan laga yaabay ciyaarahaasu Soufiane Rahimi oo sideed gool ka dhaliyay ciyaaraha Olombikada, waana ciyaaryahankii ugu goolasha badnaa ciyaar Olympic ka dhaliyay goolasha ugu badan tan iyo 2004-tii Carlos Tevez, ninkan sanadka ku wacdareeyay Paris. Waar saaxiib yaal, wuxuu kusoo kordha ciyaaraha barnaamijyada maqli doontaan. Nabadgelyo.